Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya iyo ciidanka jabhadda Axmaarada ee Fano. Dagaalka ayaa ku fiday aagag hor leh, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan deegaanka Axmaarada. Gobolka Gondar, Gojam iyo weliba Shewa ayay dagaalada ugu culus ay ka socdaan. Ciidanka jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga dalkaasi Itoobiya oo ay sheegeen inay hubka dhigis ku sameeyeen. Waxay dhinaca kaleeto ay soo bandhigeen saldhigyo fara badan iyo weliba deegaano ballaadhan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada oo ay gacanta kaga dhigeen ciidanka militariga. Dhinaca kale, jabhadda Axmaarada ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya oo isku dhiibay jabhadda Axmaarada. Dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada waxaa garab socdo duqeyn dhanka cirka ah oo ay geysanayaan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, kadib markii laga qabsaday saldhigyadii iyo weliba goobihii markaasi ciidanka lugta ay kala dagaalami lahaayeen jabhadda Axmaarada. Inta badan deegaanka Axmaarada waxaa la wareegay islamarkaana gacanta ku dhigay jabhadda Axmaarada ee Fano. Taasi ayaana suurto gelisay in ciidanka militarigu ay ka fursan waayaan inay markaasi haatan qaadaan tallaabooyin dhanka cirka ah oo ay ku duqeynayaan fadhiisimaha iyo weliba goobaha markaasi ay kala wareegeen ciidanka deegaanka Axmaarada ee Fano. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada oo kusii fidayo inta badan gobolada kale ee deriska sida Tigreega, Canfarta iyo weliba deegaanka Oromiya ayaa haatan dowladda Itoobiya aada uga walaacsan tahay. Taliya u hadlay ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ayaana sheegay inay haatan qaadi doonaan weerar ceriya dhul ah oo gebi ahaanba lagu beegsanayo jabhadda Axmaarada ee Fano, taasi oo inta badan isku fidisay deegaanka Axmaarada. Horey waxay ula wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku jirto magaalada Bahardaar, walow markii dambe ay gebi ahaanba iskaga baxeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay haatan u babaacdhig leedahay jabhadda Axmaarada oo haatan gebi ahaanba u midoobay qoomiyad ahaan iyo weliba ciidan ahaan, ayagoo markaasi ciidanka militariga iskaga baxayo, sidoo kalena ku biiraya jabhadooda Fano. Xogaha ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in xaaladda guud ee Itoobiya aada looga walaacsan yahay marka la eego jabhaddan oo isku fidisay xuduudda deegaanka Axmaarada uu la wadaago waddankaasi Suudaan. Arrintan ayaana gebi ahaanba u muuqato in dowladaha dariska ay halkaasi dhaqaale iyo weliba saanad militari ay ku bixinayaan, sidii hore uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ku tilmaamay wadamada dariska inay iyagu qeyb ka yihiin colaadda kasii hurayso gudaha dalkiisa. Dhinaca kale, xiisad u dhexaysay deegaanka Tigreega iyo Canfarta ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey kadib markii labada madaxweyne ee deegaanadaasi ay kulan shalay ku yeesheen meel ka mid ah deegaanada ay sida weyn iskugu hayaan, waxaana gebi ahaanba lagu heshiiyey in la furo xadka u dhexaysa labadaasi gobol oo xidhmay 2022 xilligii dagaalada xoogan ay ka socdeen deegaanadaasi. Madaxweynaha deegaanka Tigreega Getachew Reda iyo Awal Arba ayaa ku heshiiyey gebi ahaanba in la furo xadka u dhexeeya labada maamul. Sidoo kaleetana waxaa heshiis laga gaadhay dhul iyo weliba deegaana ay isku haysteen, waxaana sidoo kale la fasaxay gaadiidka iyo weliba ganacsiga u dhexeeya labadaasi gobol. Itoobiya ayaa gebi ahaanba kala xidhan, iyadoo gobol gobol u gudbi karo aysan jirin, waxaana sababay siyaasadda qallafsan ee markaasi uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo haatan u xaqlinayo qoomiyadda ugu tirada badan ee uu kasoo jeedo ee Oromada, oo gebi ahaanba hubiya wixii saanad u hayay uu gacanta u geliyey. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.